Assalaamu calaykum. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allaha badiyo, dembigaada Allaha dhaafiyo, dembiga waalidka, muraadkaada Allaha sahlo, wax kasta oo jecesha oo khayriya Ilaahay subxana wa tacaala ha ku siiyo. Inoo sheergaray, meel inoo gaarsiiye, maalmaha wax ma soo dhigin. Su-aasheeda ugu horreysa oo farxadda badan oo ay soo riixaysa waxay tahay: waynu kala maqnayn ee Suuratulbaqara ma ku kala maqnayn, mise Suuratulbaqara markiibaa kugu dambeysay oo waxaad tahay nin ilaa la xasuusiyo maahane ama la dhiirigeliyo maahane aan si kale u wadaynin? Su-aasheeda kale waxay noqon kartaa: waynu kala maqnayne, ma gumaystihii baan ku kala maqnayn oo gumaystihii baa gadaal kuu celiyey oo dhibtii iyo silicii iyo qaharkii iyo gumaysiga qarsoonaa baa gadaal lagugu celiyey, mise waa bishaaro, waa khayro hore u socotay? Waa su-aal kaloo: kii aan isbedelin ma isbedelay oo suuraddii macaanayd khayrka iyo barakada iyo raaxada badnayd ma la qaatay? Hadday jawaabtu tahay Suuratulbaqara waa wadnaa, istikfaartina waa wadnaa, saligii suubanaha waa wadnaa calayhi salaatu wasalaam iyo xawqaladii, ma sii korodhay oo istikfaartu ma kuwa kale ma idin furtay? Suuratulbaqarana qur-aankii kale ma idiin furtay oo ma bilowda maalin kasta jis, oo istikfaartii ma la xoojiyey oo kuwo kale ma lagu xoojiyey? Bal warka isiiya. Maxaa yeelay TikToka wax badan ka qaylinayay oo gumaystaha cadaawadda aan u qabo ayaa mar kasta la qaylinaya, oo waxaan diidaya yacni dad intay igu soo xirmeen aan muddo isweynay, haddana dib u noqday oo dib ugu noqday xaaladii mar hore ay ka yimaadeen, dhibka badnayd, gumaysiga badnayd, ciilka badnayd, carada badnayd, xanuunka badnayd, yacni dib u dhac adduunyo ahayd. Laakiin Suuratulbaqara haddaad haysato oo maalin kasta aad saa ugu dhegantaad leedahay, shiikhow ka maarmi kama maarmi karo. Dad baa waxay ii sheegaya markay leefkayga yimaadaan, shiikhu, Suuratulbaqara markaan akhrin, Suuratulbaqara waa joogta ka dhignaa, laakiin marmarka xoogaa aan akhrin xoogaa si baan u xanuunsanaa. Bishaara weeye, waa khayr iyo barako iyo liibaan iyo farxad iyo waxaan la heli karin. Maxaa yeelay dee waaba shidaal weeye. Marba haddii lagu dareensiinaya xanuun ooba lagu leeyahay Suuratulbaqara ilaa aad akhrido xanuunka iyo aydinta ama oodinta ooftu kaa fuqi mayso ilaa Suuratulbaqara akhrido, dee waa khayr, dee waa bishaaro. Madaxu ku degi maayo ilaa aad Suuratulbaqara, dee waa bishaaro. Waana bishaaray, waxaan ku yidhi khayr weeye, hore u socda. Dadna waaba lagu kari waayey. Nina wuxuu leeyahay madaxay xanuunaya, ma joogi karo ilaa aan madaxa ku degsado oo aan galo oo aan akhriyo oo sa u raamsado, marka unba iga soo go-aysa farxadda iyo rayraynta iyo qosolka. Ya dadna caajis baa ka saaran. Allah idin barakeeyo. Intaasaan jeclaystay. Commentiga igu soo qor iyo muhiim weeye, farxaddaydiiba iisii siyaadayse, bal hoos igu soo qorsan xaaladaada ogaado.